Dhibaatada dhacday iyo in shacabkii awal Soomaali la nabcaysiiyey ee Yahuud jacaylkeedii lagu beeray, maadaama reer Puntland anigu aan ahay, Puntlandna waxay rabtaa inay go'do. Maya, arrintaasi ma jidho. Xasan waa shaksi, shalayna waa berrina waa tegaya. In wadankii Soomaaliya ku kala go'o Xasan dartiisana sax ma aha arrintaas. Culimo adduunka, dadka siyaasadda aada u darsaa, waxyaalaha ummadu ay ku kala go'i karaan waa la yaqaana. Lama hayo sabab Soomaaliya ku kala go'do. Waa dhab, dagaal waa dhacay, dhibaato weyn baa la isu geystay, laakiin arrintaasi ma keeni kadho in Yuhuudda loo galo oo waddanka la kala gooyo. Kala go'idda waddanka iyo in Somaliland ay ictiraaf hesho, haddaad ku qanacdeen, maxaad uga aamusteen mabaadi'da heshiiska maamulka Somaliland ay ku galeen oo iska cad? Sida hadda ay wax ku socdaan, hadday wax kusii socdaanna, madaxweynow, Somalilandna waad arkaysaa meeshay marayso, maamullo kalena waa tegayaan. Maxaa yeele sunnada rabaaniga ayaa sidaas ah, haddii wax la wadaagi waayo waa la kala tegaya. Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Kelimadan aan rabo inaan soo jeediyo waa nasiixa. Sida loo ogyahayna, sida xadiiska saxiixa nabiga inuu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam, waatuu yihi: addiinu nasiixa. Diinta islaamkuba waa dadka muslimiinta ah cid walba in daacad loo noqdo, Ilaah in daacad loo noqdo, nebiga in daacad loo noqdo sala allahu calayhi wasalam, kitaabka Ilaahay in daacad loo noqdo, dadka muslimiintana daacad loo noqdo. Macnaha cid waliba xaqa ay leedahay in la siiyo. Sidoo kale saxaabigii jaliilka ahaa Jariir Cabdullaahi Albajali radia allahu tacaala canhu waa isagii oran jiray, rasuulka Ilaahay wuxuu ula daarmay calayhi salaatu wasalaam arrin ay ka mid yihiin annusxi likulli muslim, qof kasta muslima inaan u naseexeeyo oo daacad u noqdo. Tan koowaad waan raba inaan ka jawaabo saddex su-aalood baan rabaa inaan ka jawaabo oo su-aashooda ayaamahan ay aada u badan tahay. Tan koowaad waxa weeye aqoonsiga maamulkii Somaliland Yuhuuddu ay aqoonsatay. Kelimadda koowaad waxaan kula hadlayaa maamulka Somaliland. Waxaan leeyahay dadkaad madaxda u ahaydeen Ilaahay kaga cabsada subxaanahu wa tacaala. Aakhire waa laydin weydiinayaa diintooda iyo adduunkoodaba, idinkaa mas-uulka ah. Adduunkana Ilaahay baa maamula subxaanahu wa tacaala oo xukuma, iyo aakhiraba. Dabin ayaad dadkiinnii ku tuudheen, dabin Yahuud ay dhigatay ayaad ku tuudheen dadkiinnii. Sida la ogyahay wax qarsoon ma aha, Yahuudda iyo dowlado la shaqeeya waxay go-aansadeen caalamul islaami in la jejebiyo oo halkii dowladbaba dhowr dowlado loo qaybiyo. Waa midda hadda ka socota siyaasaddaas kala goynta ah Yeman, waa midda ka socota Suudaan, waa midda ka socota Libiya, waa midda hadda maamulka Somaliland dabankeedii uu ku dhacay in Soomaaliya la kala gooyo. Marka arrintaa Ilaahay kaga cabsada. Yahuud nimanka la yidhaahdo Ilaahay baa ina ka yaqaana, Ilaahay baa ina baray subxaanahu wa tacaala waxa ay yihiin. Waa kuwii Ilaahay caayay subxaanahu wa tacaala oo Ilaahay aflagaadeeyey, ambiyada Ilaahay kuwii laayay weeye. Waa kuwa Ilaahay uu lacnaday oo Qur-aanka in badan lagu lacnaday. Lucina aladiina kafaruu min bani Israiil cala lisaani Daawuud wa Ciisa bni Maryam dalika maa casow wa kaanuu yactaduun. Waa kuwa ragcad walba oo salaad kastoo aynu tukanno Ilaahay aynu ka baryayno jidkooda Ilaahay inaanuna marin, gayri lmaqduubi calayhim wala addaaliin. Mufasiriinta waad ogtiin isku waafaqsan yihiin almaqduubi calayhim in loo jeedo Yahuudda, kuwii Ilaahay u carooday subxaanahu wa tacaala.
Nimankaasi waa cadow Ilaahay, waa cadow Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, waa cadow muslimiin. Lagama yaabo dad muslimiin ah inay marna daacad u noqdaan. Taariikhdana lama soo sheegin, mana dhici kadho. Marka mowqifkaad qaadateen mowqif saxa ma aha. Ilaahay kaga cabsada intay goore goor tahay, isdaba qabta. Midda labaad, shacabka aada gacanta u geliseen nimanka Yahuudda ah ee waddanka yimid oo aada makiniseen inay isku sawiraan, inay u mudaharaadaan, jacaylkooda inay muujiyaan, calanka Yahuudda inay kor u qaadaan, arrintaas iyaduna dhibaato kaloo weyn weeye. Yahuud dowlado islaama waa jiraan oo xiriir la yeeshay siyaasad ahaan, laakiin shacabkooda inay faragashadaan oo shacabkooda ay u dhaafaan marna ma dhicin. Shacabkoodu inay muujiyaan inay Yahuud jecel yihiin marna ma dhicin. Calankooda inay shicaar ahaan u qaataan oo ay qaataan marna ma dhicin. Xaasha lilah. Arrin waxay noo tahay qariib ah oo Soomaali oo dhan meelay joogaanbaba runtii magac dil u ah iyo ceeb taariikhda Soomaali u gelaysa in dad muslimiin ah oo islaamnimadooda la ogaa ay Yahuud ku farxaan. Marka haddaad xataa nimanka idinku aada la heshiiseen inaad shacabka inaad u gudbisaan oo gacanta u gelisaan oo aada makanisaan wixii muuqanaya inay ku sameeyaan, arrintaasna gaf labaad wey. Waxaan kaloo rabaa inaan la hadlo culimada arrintan ka hadlay oo reer Somaliland. Sideeda nin Ilaahay kitaabkiisa akhristay oo macnihiisa fahmaya, xadiiska nebiga dhegeystay calayhi salaatu wasalaam oo akhristay, taariikhda islaamka haya, ummad midnimada iyo dadka muslimiinta inay madoobaan oo midnimada la ilaaliyo meel kastoo ay joogaan, Ilaahay rasuulkiisu sala Allahu alay slam go-aanka ay ka leeyihiin og, in uu kala goyn iyo in la kala tago inuu ku baaqo ma aha, marna sax maaha arrintaasi. Waynu ognahay wax dhibaato arrinta hadda kalifayaana ma jiraan. Culimoy, adduunka dadka siyaasadda aada u darsaa waxyaalaha ummadu ay ku kala go'i karaan waa la yaqaana. Lama hayo sabab Soomaaliya ku kala go'do. Waa dhab, dagaal waa dhacay, dhibaato weyn baa la isu geystay, laakiin arrintaasi ma keeni kadho in Yuhuud loo galo oo waddanka la kala gooyo. Waad ogtihiin dowlado badan ayaa dagaal sokeeye ka dhacay. Ruwanda ka mid ah, 1 malyan bay iska dileen, waa la ogyahay. Aan kala tagno ma oran, dowlad bay dhisteen. Maantana dowladaha Afrika dowladaha ugu horeeya wey sida la ogyahay. Suuriya ugu dambeysay, boqolaal kun baa la iska dilay oo dowladdii jidhay ay ka dishay. Haddii dowladdii meesha ay ka baxday, aan kala tagno ma oran, waxay ku heshiiyeen dowladda inay dhistaan. Waa kuwa maanta isla markiiba degdeg horumarka u muujiyey. Keligood ma aha, dad badan baa dagaal sukaya dhex maray, aan kala tagno cidina ma oran. Marka culimada waxaan kula talin lahaa, war xataa bal haddii aad kala go-idda waddanka iyo in Somaliland ay ictiraaf hesho haddaad ku qanacdeen, maxaad uga aamusteen mabaadi'da heshiiska maamulka Somaliland ay ku galeen oo iska cad, oo ay ka mid tahay mabda'a Ibraahimiyada, Abraham Accords, oo culimmada islaamka isku waafaqsan yihiin mabda'aasi inuu yahay mabda' gaalnimo ah, Ilaahay lagu kufriyey, Nabiyullahi Maxamed lagu kufriyey calayhi salaatu wasalaam, Qur-aanka lagu kufrinayo, mabda la rabo in diimaha la yidhaahdo diinta Yuhuudda ayaa ugu sarreysa, xaqnimadii diinta islaamka shaki lagu gelinayo, cadaawaddii muslimiinta ahayn Yuhuudda meesha lagaga saarayo, Falastiin waddankooda oo 100 sano wax ku dhow xasuuq iyo dulmi ay ku hayaan xaalad caadiya in laga dhigo, Yuhuudda arrinta inay xaq u leedahay, Inaad ka aamustaan ma ahayn, ilan waa shardiga lagu heshiiyey. Kow taasaa ka ahayd oo markii ugu horreysay Netanyahuna uu ku dhawaaqay, Somalilandna ay ku dhawaaqday. Mideeda labaad, haddii aqoonsigaasi uu dhacay, sida shacabka reer Somaliland ay ugu falceliyeen inaad ka aamustaan ma ahayn. Dhibaatada dhacday iyo in shacabkii awal Soomaali la nabcaysiiyey ee Yahuud jacaylkeedii lagu beeray oo meel walba ay la taagan yihiin, oo raggii iyo dumarkii iyo caruurtii Yahuuddii la dhexgeliyey, la makaniyey inay isku sawiraan shicaarkii Yuhuudda inay qaataan. Waynu wada ognahay xidigan ku sawiran calamka Yuhuudda waa tilmaan diineed weeye ay aaminsan yihiin ilaa Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaatu wasalaam arrintaas inay ka soo jeeday, diin buu u taagan yahay. Culimmadu iskuma khilaafin shicaarka gaalada noocii doontaba ha ahaatee, waxyaalaha lagu yaqaan qofka muslimka ahi inuu haba yaraatee isticmaalo inaan loo ogolayn, arrintaasina ay xaaraan tahay. Ama kor ha u qaado, ama dhar ha ka dhigto, ama madaxa ha ku xirto, si kastaba ha ku timaadee. Arrimahaas dib ugu noqda, intay goori goor tahay ka hadla, maxaa yeelay xil baa idinka saara. Ugu dambeynta waxaan kaloo qodobkaasaan kula hadlayaa shacabka reer Somaliland: Ilaahay ka cabsada. Maanta adduun baynu joognaa, berrina aakhira loo socdaa. Jacaylka Yuhuud la jeclaadaa waa diin la-aan. Lagu dhawaaqo Yuhuud baan jecelnahay la yidhaahda, waa Nabiyullaahi Maxamed, Allah subxaanahu wa tacaala iyo Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam Qur-aanka iyo xadiiska ina kula hadleen diidis la diidayo wey. Arrintaas ka noqda. Yuhuud waa cadow Ilaahay, idinka cadow idiin tahay. Walan tardaa canka alyahuud wala nasaara xataa tatbaca millatahum, latajidanna ashadda annaasi cadaawatan liladiina aamanu yahuuda waladiina ashrakuu. War Ilaahay baa le cadow bay idin yihiin, cadow bay Yuhuud. Cidda muslimiinta ugu cadaawad badan waa Yuhuudda Ilaahay leeyahay. Adigu markaad tirahda cadow iima aha, dadka Ilaahay la hadlaayay ma ahayd miya? Markaad tira Yuhuuddu cadow iima aha, waa jeclahay, iyo aayadda iswaafaji, iswaafaji. Markaa ragcad walba aada leedahay Ilaah waxaan kaa magangelayaa jidka Yahuudda, oo ragcad walba aad ku dhawaaqaysa Yahuud inaad neceb tahay, iyo shacaba waxaad samaynaysaan iswaafajiya. Ilaahay ka cabsada. Dadka ay ka dhaceen waxyaalahaasna Ilaahay haga noqdeen subxaanahu wa tacala intay goor goor tahay. Su-aasha kale oo marar badan la isweydiiyaa waxaa weeye, maadaama reer Puntland anigu aan ahay, Puntlandna waxay rabtaa inay go'do? Maya, arrintaasi ma jidho. Dadka reer Puntland dhalintii dowladdii Soomaaliyana qayb weyn bay ka ahaayeen. Burbur hadduu dhacay, madaxtooyada magaalada Xamar ku taalla in dowladda Soomaaliya mar kale la keeno, Cabdullaahi Yuusuf madaxweynihii Puntland markaas ahaa ayaa mas-uul ka ahaa sida la ogyahay, oo calankii Soomaaliya halkaa ka taagay 2004-tii. Intii ka dambeysayna dowladda Soomaaliyeed bay ka mid ahaayeen. Haddana shalayna way xukumeen dowladda Soomaaliyeed reer Puntland, beri inay xukumaanna wax ka hortaagani ma jiro. Dal marka xukunkiisa uu diyaar oo kuu yahay, oo maxaad uga tegeysa dal iyo dad aad rabtid inaad xukuntid oo diyaar lagu yahay, xaggee ka aadaysa? Ayaamahan dambe arrinta xoogaa waxaa sii adkeeyey Xasan Sheekh intuu yimid. Waa wada ognahay Xasan waa shaksi shalayna waa yimid, berrina waa tegaya. In wadankii Soomaaliya uu ku kala go'o Xasan dartiisana sax ma aha arrintaas. Marka waxaan leeyahay arrintaasi arrin jidha ma aha. Reer Puntland waa iska warhayaan, laakiin dadka dareenkaa qabaa dareenkaasi ma jiro, mana imaan karo haddii Ilaahay idmo subxaanahu wa tacaala. Waxaana u rajeynaya reer Puntland dadka Soomaali dib u dhisi doona haddii Ilaahay idmo, magacooda dowladnimada soo celiya inay hormood u noqon doonaan haddii Ilaahay idmo. Ugu dambeynta, malxal maanta meeshay wax marayaan waynu arkaynaa. Dalkii wuxuu ku socdaa Inuu sii kala gogo'o, in dowlada shisheeye qayba ay qaataan oo say doonaan ay ka yeelaan. Abaar baa jidha, abaar qaxa baa jira waddankii laga qaxayo, abaar dhaqaale xumaa baa jidha, wahaluma jara waynu ogna. See looga bixi karaa xalka? Horta Ilaahay baa haya subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna waxaan ka barya ummadda Soomaalida inuu waafajiyo xalkay ku badbaadi lahaayeen maanta. Ilaahay ka sokow xalku siyaasiyiinta gacantooda ayuu ku jiraa. Waad arkaysaan meesha wax marayaan. Degdeg haddaydan u heshiin oo isugu imaan oo aydan ka wada hadlin war dalka maxaynu ku badbaadin karnaa, idina badbaadi maysaa naftigiinu. Inta maanta madaxda ah wallaahi inaydan badbaadayn, dalna badbaadi maayo haddaydan arrintaa isaga imaan degdeg. Gaar ahaan madaxweynaha Xasan Sheikh waxaan ugu baaqaya, waddanka adiga madax ka ah, xalka dhulka dhig. Haddaa wax ogolaatid inta kale way ogolaanayaan haddii lahayd. Puntlandna dhowaan madaxweyne waatuu ku dhawaaqay inuu wadahadal diyaar u yahay, xal Soomaali inuu diyaar u yahay waa ku dhawaaqay, khudbadiisi waa la maqlayay. Aday bahash ku agtaalla maanta sida hadda ay wax ku socdaan, hadday wax kusii socdaanna madaxweynow Somalilandna waad arkaysaa meeshay marayso, maamullo kalena waa tegayaan. Maxaa yeele sunnada rabaaniga ayaa sidaas ah, haddii wax la wadaagi waayo waa la kala tegaya. Marka intay goorigoor tahay oo aad talada haysid maanta, intaan la gaarin maalin aadan tala hayn tabarna aadan hayn, maanta talaad haysaa, tabarna waa u leedahay Soomaaliya inay heshiiso. Xalka dhulka dhig, isugu yeer maamulada iyo cidda aad siyaasad isku diidan tihiin, ogolow in laga doodo sidee Soomaali maanta u badbaadin karnaa. Jiritaankii baa khatar ku jira. Doorasho iyo magac kale iyo xagga iska dhig, Soomaali jiritaankeeda soo sii wadi karnaa, shir lagaga doodo ku dhawaaq. Haddii kale wixii awal dhacayna haddii mas-uuliyadda koowaad adaa qaadayay, maxaa yeele waddanka adaa hogaamiye u ah, adaa Ilaahay gacanta madax kaaga dhigay. Hadday waxaan sii socdaana mas-uuliyadda adaa qaaday, taariikh qormaysa wey waqtigaa Soomaaliya madaxda ka ahi waxaas inay dhaceen. Ugu dambeyn Ilahay waxaan ka baryayaa inuu Soomaali xal degdega Ilahay inuu soo dejiyo, iyagana Ilaahay waafajiyo wixii dantooda ay ku jidho iyo dowladnimada iyo midnimadooda. Wabillahi towfiiq, wasala allahu calaa Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.